Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri, dhakhtarkiisaan ugu sii kajab kajab lahaa saa markaa isbitaalkii u caga dhigtay tiri. Waan isleeyahay ilaa maanta wax kheyra lagaa soo sheegaa. Waxaa kasoo wareegatay sanad markii qaliinka lagugu suubiye, daawooyin iyo fitamiina haddaa qaadatid inaa fiicnaatay Allaha kaso. Aan hal mar waxay tiri anuu niyadda iskala sheekaysaa, indhaha dhac waxaan ku siiyey ninkaygii oo naag xaamilo ahoo sanka ilmaha ku wado 9 bil ah la socdo. Anigii waxay tiri waa naxaa haddaan dhahay qax oo wadnaha yiri ase. Haddana waxaan isiriya tiri sugbal qofay tahay, laga yaabay inay qof kala tahee. Saawaaba sii fiiriyey, gacantuu ka haaya, waa kasii daba socday. Qolka waxay isla galeenay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan ha iga hilmaamin ama ha igala tegin inaad subscribe ii dhahdid oo kamid noqotid saaxiibada ku xiran janalkan. Gacmo furan kusoo dhawaaw, meel lagaa jeceliya kusoo dhawaaw. Asxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, si min qalbiya ayaa idinkugu mahad celinayaa. Asxaabey, muuqaalkan cawada inuu idin soo gaaraa laga yaabaa ama bacda almaqrib ama abla almaqrib. Maanta waxa waaye Jimco waaye. Nin Cimraan Yaro la yiraahdo maalinkuu joogo maali cadeey, waxa waaye fursad kasta oo aan haysto wax ma duubi karo. Marka xalana banaankaa kusoo daha, waa iska seexday, Ilaaha dhaafee. Cimraan indhaha wuxuu wax kusoo kala qaaday uu dhashay anigoo wax duubaya. Macnaha markii uu 3 bil gaaraan YouTube-ka kusoo noqday, haddana saastay taa kaama ogolaanaa inaa wax duubtid. Maanta dhan wuu kaa ag hadlaa, maanta dhan wuxuu isku dayaa waxaa sheegaysa wax lamida inuu sheego, inuu kaa hadal badiyaaba laga yaaba, ma fahamteen? Marka anigana ma jecli waryaa aamus, waryaa aamus. Waxyar kadib anoo ku haaya inaa muuqaal idin duubo sheekada, anigoo waxaan jeclahay aada ugu taagtaagsanayo inaa idiin sheekeeyo. Marka iga raali noqda. Janalka kalea dhiirigelin idiin soo geliyey aad iyo aad u cajiib badan, qofkii rabo oo danaynaya ha soo daawado. Midda kale waxaan rabaa waxyar inaan ka jawaabo ayaan dhaweyd janalka kale hadda igu soo dhacday, intaa idinkugu sheegaa isla idinkii le waa mugta ardaydayda leetihiine. Wiil oo aan la yaabay, abaay ma iga xanaaqday inta i dhahay, oo aan fahmi waayey sababta uu ii dhahay, oo aan dhahay maxaan kaaga xanaaqa, maxaa ii soo qortay, oo gabar abaayaa ribeley u gasho ay dhahdo waryaa gabadha ka dhamaaw. Aa markii dambe gabadha ii sheegtay. Waxaa jira marka mar aan ka hadlaayay gabar caan ah oo yacni aan dhahayay gabadhaas aadaa Hodan Online ay ahayd, aadaa maxaa la dhahaa naagihii oo dhan ugu goobteen. Qofka positifekiisa haddaan sheegay macnihiisa ma aha negativekiisa inaa iska dhaga tiray, laakiin waa soo gaabiyey. Waxaan dhahay wixii ay ku qaldan tahay gabadhaasi anigu ma ihi yacni addoommada Ilaahay uu asagu naar iyo janno u kala samaystay qof loo dirsada ma ihi. Midda kalena wiilku wuxuu yani su-aal ka keenaa waxay ahayd qofka hadduu caan yahay ma waxa ayaanay kula tahay in oo yacni uu horumar gaaray? Aniga ma aanan dhihin qofka caanka ah, yacni hadalhayntu waa sharaf, marka taa qof horumaray unbaan dhaha moogiye, macnaheeda kama aysan dhigneen dadka caanka ah oo dhan waa dad horumaray. Ma yacni kama wadin sidaa. Qofka caanka ah dadka wax uu dheeryaha haba yaraatee ma jiro. Suuqa Bakaaraha gabadha dahabka ku gado ama midda bacadlaha ku leh ama midda baqaarka ku leh, dadka kale wax may dheer tahay? Meeshaan saasoo kale waa laga bariisaystaa. Qof walba danaa soo gelisay, qof inuu gurigiisa wax ku darsadaa soo gelisay, dadna family guurayay kusoo galeen oo biilkooda iyo rusuqoodaba intaba suu saaran yahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, wax ay idin dheer yihiin dadka caanka ah haba yaraatee malaha. Aniga number one meeshaan soo indhaweyn yaa number one aan ka ah, waxaan ku dheeraha malaha, laakiin idinka ha isdareensiinina, liano waxaan arkaa dadka markay ila soo hadlaan, haddaa moobeelka hayo oo aan ka qabto oo aan la hadlo, la sheekaysto, waxaan u malaysaa inuu la hadle adduunyada qofka ugu qaalisanaa. No, ani adiga seemaana, wallaahi suma wallaahi saasaan ku arkaa. Ani waa kula hadli karaa, maxaa isdheernahaan dhahaa. Marka idinka yaysan idinka dhaadhicin qofka caanka ah ee kaamirada rakibtay waxbuu idin dheeryahay, ha isdhihinina. Waagaan wariyada ahaa ee Simbe aan ka shaqay jiray, waxaan arki jiray markaa xaafadda maraayo ciyaalka dhan way iga dabaguuray jireen, waxay maanta dhan way iga daba dhahayaan. Wixii xayeysiinta, qaybta xayeysiinta aad u qaban jiray, xayeysiin badanaa sameyn jiray. Xayeysiintii aan maanta soo suubiyaa hawada ku jirtay arkeen jaa, waxaan ku dhaha ereygay iga daba guurinayaan inay arkaanaba nicmo adduun la ahba. Waagaas ani waa jeclaa inaa caan noqdo, in magaceyga meel dheer uu gaaro. Hadda laakiin ma kala jecli. Meeshaan waxaan ku dhahay dad baan wax u faa'iideeyaa, waa ka bariiseeyaa oo lagama been sheegaayo.
Arrimahayga iyo danahayga iyo aan ku qabsadaa, laakiin waxba la isma dheero. Hadda ogaada, wax la isdheer yahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Halkaasaa ugu gudbayaa. Haddii aan u gudagala marka sheekada aan maanta noo wado, channelkan waa arkay inaa aada sheekooyinkiisa kor ugu qaadeen oo xiiseynaysiin. Anigana waa aan soo dadaala. Waqtiga waa laga yaabaa inaan kasoo hormaro, kadib dhaco, laakiin daily insha Allah, Ilaahay hadduu qadaro, waa aan noo soo gelinaa sheeko. Haddii aan u gudagala marka sheekada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran, sheekadan subxaan Allah waa sheeko marna cajiib badan, marna xanuun badan, marna layaab badan. Qisadan waxay ku dhacday gabar Carab ah. Gabadhan Carabta ah waxay dhahday, xilligii aan ardayda ahaa oo jaamacadda aan qaybihii ugu dambeeyey aan qalin jebinayey ayaa waxaa dhacday, dhahday, inaan wiil isbaranay, aadaan isku jeclaanay, xiriiraan yeelanay. Xiriirkeenii jaamacadda oo dhan waa laga ogaaday, dhahday, sida aan isku jeclayn. Akhiiran waxaan go-aan ku gaarno oo ku shiino isla meel dhiganay, dhahday, mar allaale iyo markii jaamacadda saa noogu dhammaato inuu isoo doonto. Hadda shaqo lama haayo, shaqo abuur lama samaysan. Adigu kabacdi waxay tiri, waxaan isla soconaba xiriirkeenii jeceyl uu maalinba maalin kasii dambeysa sii kobco. Aan waxaan ku iri geedkii miraha aan jacaylka aan sas u abuurnaba. Akhiiran waxaan dhammaynay, tiri, jaamacaddii. Markii waxbarashadii jaamacadda aan dhammaynay ayaan eriyay, tiri, hayahii xabiibi albiyo isoo doono. Kabacdii waxaa dhacday, tiri, inuu aabbahay iga soo doontay. Aabbahay keliyaha noolaayay, tiri, hooyaday ma aysan nooleyn. Aabbahay markuu iga soo doonto wuxuu yiri, waa aabbo walba siduu dhaho soo maaha, wiilkaygiioo soo fadhiiso, maxaa haysataa, maxaa gabadhayda sii kartaa? Adeerow macaanow dhahay, hadeeraan jaamacadda ka qalin jabiyey, waxba ma haysto, hadda kadibaan shaqo iyo wax abuur suubinaa. Gabadha horta isii iyo quduub, inta quduubnimadeena ay socoto, faraantigeliska sanad 2 sano intay nagu qaadato, anaa isi sii diyaari doonee. Kabacdi aabbihii wiilkii muusan xumaynine, waa aan kasoo fakaraahow dhah. Gabadhiisu u indha guduudiye, kaaliyuu yiri, waryaah, inta soo fadhiiso, waryaa dhegeysuu yiri, ma waxaan kuugu soo tiir iyo tacabeela nin shid oo waxba aan haysan inaa albaabka iiga soo gelisid? Iska iloow yiri guurkiisa, dib dambana yuusan ii imaanin. Ma aanan rabin inaan wejiga asaga weji gabaxnimo tusee, adigaan kaa adagahee, ninkaas fasax, mar dambana ma maqli karo. Nin noocaas ah aan rabaa aabba inuu guursado, nin noocaas inaad yacni guriga ii soo gelisid. Wuxuu dhahay iska jir. Adigu gabadhii waagiyaa ku barye, wiilkii way u laabatay, waxay tiri, hebelow, aabbahay waa uu ku diiday, wuxuuna yiri nin maxaa la dhahaa aan isku tootoosnayn anigu ma rabo, maxaan suubiyaahuu dhahay. Waxay tiri waa sabraynaa u kaadi. Mudday sabreen, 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 wiilkii shaqo oo adigu iska alowsahala uu hele. Hadda odaygii shaqadan looguma tegi karaa ka dhacday. Kabacdiyo waxay tiri, xabiibi, ani waa ku jeclaa, adna waa jeceshaa, nin raga Ilaahay kaa dhigee, niyahow tala keensaan, xal ma ahane. Wuxuu yiri, aniga haddii aabbaha haddii duruufta uu igu nacay oo aad ka dhaadhicisay oo aad tiri wiilkan waa jeclahay igu dar, uu ku diiday, ani xaggee xalka keena? Adi aabbaha ka dhaadhici. Waxay tiri, ani aabbahay niyahow waa ka dhaadhiciye, kor iyo hoos waa ula hadle. Waxaan idhi, aabe, maadaama hadda ani asaguba aan dhalinyaro isla nahay, hadday nolosha noo bilaabanaya, risiqna bilaabanayna daa. Wuuna iga diiday, maxaan suubiyaahu dhaha. Marka aniga wiil dhalinyaro ahay, hadday noloshu ii bilaabanay, waa ii jeedaa, arday hadda le qalinjabiyaan ahay, maxaan samay karaa? Anaa xal keenayay, tiri. Gabadhu hadday ku jeceshahay, geed dheer iyo geed gaabanba waxay kori sidii ay isku heli lahaydeen, ma ogdo adigu. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, lacag waxaa jirtay, tiri, hooyaday ay ka dhimato aad u badanoo aniga aan iska lahaayay, tiri. Lacagtii aan inta u keenay aan waxaan ku iriyay, tiri, xabiibi, lacagtan ganacsi ku furo oo shirkado noo maalgeli ama shirkad noogu fur ama adigu ganacsi noogu fur. Kabacdi markay isugu kaa tootoostana aabba u imaaw. Mayuu yiri, ani lacagtaada ma rabo, lacagtaadana ma rabo inaan nolol ku abuurano ku bilaabno, ee waxaas iska iloog. Markii dambe waxay tiri, saan u baryahay baa ka dhaadhiciyey, waayahayo yiriyay, tiri. Kabacdi lacagtii uu wuxuu ku bilaabay, tiri, inuu ganacsi ku bilaabo. Ganacsigii tartiib tartiib, waaw igu dhaha, ilaa uu shirkad weyn, waxay tiri, uu wiilkii yeeshe. Anigii farxad, ani asagii waxaa noqonay, tiri, kabacdi dad shuraako oo dhaqaalihii meeshii le ka wada shaqaysto. Dadkana ha u sheegina eriyay, tiri, gabadhaas aa lacagta isiisay haba isku dhihinba. Adigu kabacdi waxay tiri, wiilkii markay isugu toosto nin hantiile uu yahay, aa eriyay, tiri, yalahe waryaa isoo doono. Animaaba wuxuu yiri intii inta fiirinayo Caladuul aabba uu imaaday dhahde, aabba wuu isiiyey, aroos qurux badanaa dhiganay, guri qurux badanaa sharaxanay, labadeenuba waa shaqaysa jirnay, nolol waxaan galnay tiri janno adduun ah, laba qofoo isfahansan, aada isku jecel, hadallada iska maqlo, isku naxariisto. Laakiin waxay tiri nasiib daro farxadeena waxaa ka maqnaa markaa sanad isqabnaa waxaan ku baraarugnaa haddee meesha siyaada maba soo socotee, maxaa qaldan, xaggee wax ka jiraan, ma dhankaaga ma dhankayga? Aniga waxay tiri inay iga bilaabato sheekadu inaan iraahdo hebelo canug aa dhashay oo adiga kugu abtirsada haddaan dhabtayda saari lahaa, markaasaa jeceylkeenii farxadeena sii siyaadi lahayd. Wuxuu dhihi jiray tiri xabiibtii waa helaynaa, ha ka fakarin, Ilaahay wuuna siinaa. Ilaa waxay tiri markii dambe waxaan idhaa bow dhakhtar igeey, asaa inta geey, dhakhtarkan geey, dhakhtarkan kar geey, dhakhtarkan geey, wax aa qabtiin malah aana lasoo dhahay tiri. Meel walbo aan tagno waxaana lasoo leeyahay wax aa qabtiin maleh. Ilaa ugu dambeyntii waxay tiri ani waxaa ii bilaabatay murug maadaama aan wax dhali waayey. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu imashquuliyo, inuu shaqada markaa kasoo baxno meelo igeeyo, kafateeriya igeeyo, dalxiisiya igeeyo, si ani maskaxdayda uu faabiyada ku jirto uga titiro. Anigiina maba iga tirtirmayso sagaashanka waxaan leeyahay goormaa hooyo noqonaa, goormee canug dhabtayda saaraa. Waxaan saas ahaanaba oo xaaladeenii ay sidaa ku jirtaba oo aan markasta leeyahay yaa reed inaan mar un wax dhalno, yaa reed waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid ah uu shaqadii xaajigayga wuxuu ka yimid asagoo luudaayo oo tacbaan ah. Ee maxaa kugu dhaca macaano xabiibi albiyo, maanta caadi ma tiide? Kabacdiyaan inaan la tatacaalo bilaabay. Markii dambe dhakhtarow u baahdo, xaaladiisa caafimaad xaalad halisa camal ay nala noqotay. Dhakhtarkii markaa aadna aad buu nooga naxiyey tiri. Wuxuu yiri ninkan kilida ayaa kiliyihiisa ayaa heer waxay gaareen mid kamida inaysan shaqayninba, marka halis ay xaaladiisa caafimaad ku jirtaa, adigu kiliyihiisa ma shaqaynayaan, kiliyuu u baahan yahay. Meeshiyaa murug. Dhakhtarkii wuxuu yiri in kili loo bixiyo maahane xaaladiisu si kale kuma soo noqonayso. Aniga waxay tiri feker maxaa suubi karnaa? Adigu aqiiran waxaan dhakhtarkii ku niri qof kili beecinaya noo raadi, sidii dad loo raadinaya qof kilidiisii ku tabarucayo lacag qaadanayo waa la waayey tiri. Gurigaa kusoo noqonay, xaajigayga sariirtuu saaran yahay. Markaa fiiriyaba waxay tiri qalbiga ay xanuunaayo, Allah ilaahow kuu caafi, waa farxadaadii, waa walaalkaa camal, waa saaxiibkaa, waa soojkaagii, farxadda uu isiiye nolosheydii inaan arkaba umaleymaayay tiri. Adigu aqiiran waxaa dhacday tiri asagiioo gurigii joogaa inta maalin ka tegay aan dhakhtarkii u tagaasaan waxaan ku yidhi dhakhtar kilidii aan kuu dirana ma weyde? Aasuu yidhi haa, ilaa iyo hadda kili ninkaaga munaasubayda oo looga bixi karo ma aanan helin. Markaase waxay ku tiri dhakhtarow waxaad ilowday aniga kula hadlaya, yacni qof aad ilowday in kilidiisa ay u shaqaynaysa in kale. Asuu yidhi yaa waay qofkaas? Aniga waaye tiri. Anaa diyaar waxaan u ahay inaan xaajigayga aan kilidayda u bixiyo. Bismillah. Marka ani ibaar wuu yaabay tiri dhakhtarka indhaha ka soo hare, adi maa kilidaada u bixinaysa? Haa, anigaa diyaar inaa kilidayda u bixi. Maa ka fiirsatid, qof dhalinyaro ahaa tahay, weli xataa hooyo ma noqon, kili kalaa la heli karaa. Mayay tiri, farxadayda waa farxadda ninkayga, ee dhakhtarow u bixi kilida. Kabacdi waxay tiri asagii aan kasoo dhaadhiciya soo diidan. Ilaa akhiiran waxay tiri khaliin aan isku diyaarinay, faamilkaygii aabbahay iyo waxay tiri ehelkaygii aan ka dhaadhiciyey. Kabacdi waxay tiri aabbahay iyo ehelkaygii dhan way iga soo horjeesteen, xataa haddaa hooyo ahaa laheed waxay ahaa laheed see shabaabnimadaada aa ninkaan u wada siinee see adigu. Kabacdi waxay tiri calaayati xaal waxaan ku iri dadkaygiio ninkaygaanaaba farxadayda ah, asagaa wax walba ii ah, diyaaraan u ahay, kabaxa afaarahayga. Waayahaa la yidhaahdaa ku qanacsantahay. Isbitaalkii aan galnay, qaliinaan galnay, waxay tiri kilidii aan u bixiyey, falilaahi alxamdu waa lagu guuleystay. Ani asaga isku qolaan seexane muddan waxay tiri isbitaalka ku jirnay. Kabacdina waa soo baxnay, gurigiiaan waxay tiri kusoo noqonay. Muddo kadib waa fiicnaane, asagii shaqadiisiyuu ku noqday. Kaala arag, mar walba wuu ii mahad celiyaa. Wuxuu idhahaa owal waa isjecleen basaa dhihi jirna, laakiin hadday xaqiiqo jeceelkeena dhab dhab uu yahay, lianu maanta waxaa iigu jira jirkaaga qayb ka mid ah, abaalkaagana ma gudi doono xabiibtiye.
Weligay iyo Allahayna ma ku iloobi doono, waa iga mudan tahaan eriyay tiri xabiibiyo. Kabacdi waxaa dhacay tiri baryo mar laga joogay aan anigii xanuuno lasoo dhacay, ilaan qaliinkii iyo kilidii layga baxshaa isaameeyey. Waxay tiri horta aadaa u jirada isbitaalle, inta aad kanle aad kanle aad, isaga waa ila tacaalo, way garab qabte, laakiin waxbaa layga qaba waaye. Waxay tiri quruxdaydii iyo dheehaygii oo dhan horta waa ay guureen. Gabadhii quruxda badneed ee waxaan ku dhahay tiri qof walbo arko oo quruxdeeda la cajabayo, foolxumo way sii baaba-ehay tiri, marba marka dambeyso foolxumo aan sii noqonaa. Asagii marka mar walba wuxuu idhahaa waa qurux badan tahay, ha iska dhaadhicinin. Markaa muraayadda ku qafiifay, ha iska dhaadhicin inaa fool xun tahay, ani waa iyo qurux badan tahay, kida kida anigaa kuleh, aniga agteyda quruxaa ka tahay. Niyaddu ii dhisaa. Markaasaan leeyahay tiri niyadda ha ii dhisin inaan fool xumaada oo isbedele, ani waaba isku jeedaaye. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri xanuunadii sidaan ula tacaalay, marba dhakhtar u aaday, marba dhakhtar u aaday. Markii dambe waxaan is iriyay tiri Ilaaha kuu qoray, muhiimadaaduna waxay ahayd ninkaaga inaa badbaadisid oo ninkaaga uu kuu noolaado, uusan hortaada ku dhimane, iska iloow waxaas kida kidaana, isagu waa ku jecelyahay, waa kula joogaa. Kadib waxay tiri maalin maalmaha kamida muddo markay kasoo wareegatay aan bal waxaan is iriyay tiri bal in xaaladahaaga caafimaad ay wax iska bedeleen dhakhtar aad. Saa waxay tiri waa aan soo baxay, asagana waa aan ka qariyay, markaas shaquu jiray. Waxaan is iriyay tiri waxba ha wicino, waa tuu ku yiri maanta shaqadan kusoo daahaahe, keligaa dhakhtarka iska aad, intii mar walba aan murug un u sheegi lahayd ka qari murugtaada. Waa aan baxay tiri, kajab kajab kajab, maalinkaas shaqa ma aadinay tiri. Ani siday xanuunada iigu dhaceenna shaqada asileyba kala wadaba. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri dhakhtarkiisaan ugu sii kajab kajab lahaa, saa markaa isbitaalkii u caga dhigtay tiri waan isleeya ilaa maanta wax kheyra lagaa soo sheegaa. Waxaa kasoo wareegatay sanad markii qaliinka lagugu suubiye, daawooyin iyo fitamiina haddaa qaadatid inaa fiicnaatay Allaha kaso. Aan hal mar waxay tiri anuu niyadda iskala sheekaysaa indhaha dhax waxaan ku siiyey ninkaygii oo naag xaamilo ahoo sanka ilmaha ku wado 9 bil ah la socdo. Anigii waxay tiri waa naxaa haddaan dhahay qax oo wadnaha yiri. Aase haddana waxaan isiriya tiri sugbal qofay tahay, laga yaabay inay qof kala tahay. Saawaaba sii fiiriyey, gacantuu ka haaya, waa kasii daba socday. Qolka waxay isla galeenay tiri qaas ahoo lamaanayaasha dadka isla socdo ama lamaanayaasha isla geli karaan. Kabacdiyan xaqiiqsaday tiri ninkii inuu guursaday. Isbitaalkii waxay tiri carar aan uga soo noqday, gurigaa imaaday, waa ooyey ooyey ooyey. Aasaan waxaan eriyay tiri markaa hantideydii u beeciyey, markaan quruxdeydii u beeciyey, markaan shabaabnimadeydii u beeciyey, muu abaalkeygii wuxuu ka dhigay inuu naag inta guursado iga qariyo, kaaga sii darana uur loo leeyahay. Macnaha wuu iigu sabri waaye miyaa inaan wax dhali waaye, oo wuxuuba go-aansadaba inuu naag kala guursado. Alla nina, alla nin wax loo sabro, loo dulqaato, nolosha loo beeciye ma ahan. Waa baroortay tiri, waa baroortay. Markii dambena waxay tiri anigu saaxiib iyo dad lala tashta iyo ma aanan lahayne, keligeeyaa go-aan gaare. Ilintiyaa inta iska titiray oo muraayad isku fiiriyey aan waxaan eriyi tiri doqoney, ooyin waxba kuuma tartee, waa inaad aqli iyo fikir la imaatid aad ninkan uga aarsan kartid. Horta lacagihii hooyaday waxay tiri markii shirkadeenu waaw noqote waa aan soo celiyey tiri oo aniga aan lahaayo dhexalkaygii ahayd, laakiin waxaan go-aan ku gaaray tiri hantida dhan, shirkadda, guriga, kulli inaan kala wareego. Kabacdiyan waxay tiri markuu ii imaado waa u dhow la cadeeyey, waxba ma dareensiin. Kabacdiyan waxaan bilaabay tiri in aan wixii hanti ahayd dhan inta loo yar qabsado aan keligay isku qoro, shirkadaha dhihin, guriha dhihin, wax kale iska daayo, gurigii aan deganayn anigaa waxay tiri isku qoray. Kabacdiyan waxay tiri intii aan danooyinkaas dhammaysanaya dhan waa u dhowla cadeynayay tiri, waa u dhowla cadeynaya. Markii adduunkaygii ii dhammaadeen aan gurigii aabbahay jabi iriyay tiri. Saa wuxuu waagi ugu baryay tiri maalinkii ugu dambeysay aan ka dhuumanayay in meel walba uu tilaabo dhiga la dhahayo ma dhigi kartid tilaabada oo adigu maba lihidba hantidan waa lagaa saxiixday. Waagiyaa ku baryay, wuu isoo raadiyey, gurigii iigu imaaday. Wuxuu igu yiri maxaasaan iigu qiyaantay, maxaa dhabarka iiga toogatay, maxaan xabiibtiyey kaabash xabiibtaha xabaalaha la geeye. Waxaan ku iriye tiri maanaha ku qiyaamaysa, adaa i qiyaantay. Suu yiri maxaan kugu qiyaamay? Waryaa ay dhegeysaan iriye tiri markaan quruxdaydii Adiga liajligaa u waaye hantideydii intuu kugu aamina faraqa kugu shubo, naag waxay ku siiso waraabaa ka dayriyaa la dhahaa, waa kuu dhammaatay. Hantideydii faraqa kugu shubay, aadba waxaad go-aansatay inaad iqiyaantid yaa ood guursatid. Aasuu yiri tiri, ma ogaate? Aasaan eriye tiri, indhahaygan kusoo arkay, yaa kalbi yaa khaa'in. Aasuu wuxuu igu yiri inta igu xanaaqe, nayaa saa isku badashay, ma arag miyaa? Quruxdaadii oo dhan way tagtay, waa kuugu sabraayey liannu waxaan ogaa waa kii dartiis quruxda loo waayey. Ar ibni aadanaa, ragga qaar waa saas. Gabadhii hadda ka hor Shiriin Cabdiwahaab aan idinkaga soo sheekeynayay, ninka suu ugu jeejeesaya soomaydaan maqlin? Naayaa waa fool xumaatay, aniga markii laygu kaa arko naagtan kaa weyn aa la ileeyahay. Naa ninka ha ka weynaani, inta isdaydid oo laba darbaal noqotid yaa lagu dhihin naayaa baa iga weyntiye, adoo shala markii lagu soo guursanayn isaga uu kaa weynaayey. Dhagaha baay fag sii adigu. Kabacdi wuxuu yidhi, dhegeyso naa, aniga waxaas dhan aan kuugu dul qaadanaya. Midda kalena hadda ani adigu isku dhali weyne, xaq uma lihi miya? Ilaahayse soo iima banayn inaan naa kala guursado oo inaan isbaraabeeyo bal aabba noqonayo, si aan adiga kuu ilaaliyo oo aanan kuu dhaawicin, aan reerkan aan samaysto kaaga qariyo. Waana guur qarsoodi ah oo curfi ah, ma ahan guur la wada ogyahay. Intaasna si aan qalbigaaga u ilaaliyo aan u suubiyaasaan ku xanaaqay tiri, inta saas u qabtaan jafaaliyey jafaaliyey. Aasaa eriyay tiri, waryaa xaq uma lihi miyaa inaa ii sheegta? Asuu yiri, naa xaqa ana u leeyahay inaan guursado. Aasaan eriya tiri, ana xaqaan u leeyahay inaan xoolahaygii oo dhan aan kaala wareegay, ayada iyo adigu ordoo buunshaha iyo ceeshka iyo cajiinada jidadka lagu daadiyo cuna, get outside. Asagoo kaarkaarsan aa iga soo tagay tiri. Kabacdiyaan furiin dalbaday tiri. Aabahayaan eriya tiri, iga fur faja ha helee. Waxaan dhahaa feeraha, waxaan iraa faja hadishee iga furaan eriya tiri. Kabacdii aabahay wuxuu yiri, gabadhayda ii fur. Waa uu diiday, maba furaayuu yiri. Ana waxaan eriyay tiri, haska haysta madaxa. Nolosheydiyaan sii wate, shaqooyinkaygii iyo adduunkaygii iyo hantideydiyaan waxay tiri kala dabartay. Muddo markay kasoo wareegatay tiri, dhowr bilood ah waxaa dhacday tiri inuu telefoon iisoo dhacay. Qalalalow, hiblaayo miyaa? Haa, hiblaayo waaye. Isbitaal hebelaa lagaaga baahan yaho, ninkaagiioo dhaawacaha yaalo oo shil gaali gala. Waxay tiri qaracan hadda ninka waa isku kibraa maahan, indhahaygaan ka jeclahay tiri. Waa cararday saa waxaaba iga hor imaaday tiri dhakhtar wado canug yar oo mujuqa. Aasaariyey tiri, ninkaygii, ninkaygii. Aasuu yiri, qolkaasuu ku jiraa. Asagoo waxaan u tagay tiri naftu show ayba kasii bixi rabto. Aasuu yiri tiri, xabiibtiye icafi. Asaa iri, xabiibi albi, ilaahay ku caafiyo, waa ku cafiye, insha Allah waa aad iisoo nabad toose. Aasuu yiri, maya, oo ma waxaad i cafisay sooma noqonayo? Anigu waa is ogaa, nin weyn wadkiisa waa yaqaane, anigoo waxaan ogaa kuu geystay. Markaasaa iri, xabiib, waa iga mudan tahay, waa ku cafiyey, xaaladaa ku sugan tahana mid laga dooda maahane, aamus. Aasuu wuxuu bilaab inuu calaaxalo. Wuxuu yiri, dhegeyso. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Caaliyo. Wuxuu yiri, Caaliyo, idhegeyso, adduunka qofkaa dambeyda iyo qofkaa horeyda ma aanan jeclaanin oo jaceyl uma qaadin. Ninka raggaana hadduu naa guursado macnaheeda ma ahan inuu naagtii jecel yahay. Waxaan islahaa aabbo un inaa noqon karti, istijaabi xabiibti. Canuga lagaa horkeenay ayaa maanta adduunyada uga tegay, magaciisana waxaa la yiraa Cali. Cali waxaan ugu bixiyana si aan adiga mar walba kuugu xasuusto, oo maadaama Caaliye lagu dhaho si aan kaaga dugaashto. Xaaskaagina aawo? Aan iri. Waa ay dhimatay. Subxaan Allah yay tiri, saqiirkiyaa badbaaday, adigana xaaladaana ku suganta, xaaskiina way dhimatay. Haa, xaaskaygi way dhimatay, canugaaga cid aanan adiga ahayn malaho. Gabadhaas anigu dadkeeda ma aqaani, marka adigu hooyo iyo aabe aa gadaashay u noqon doontid haddii aan geeriyoodo. Canugayga waa ammaanadaada, waana aan ku jeclaha, weligeyna waa ku jeclaa doonaa. Waxaan u guursadana ma ahayn inaan adiga ku xumeeyo, waxaan kaaga qariyana waxay ahayd inaan qalbigaaga dhaawac u geysanin. Hadallada kulkuluna waxaa iga keena sidaa iila dhaqantay. Iga raali noqo, iska kii cafi. Waa aan cafiyeyey tiri, anigoo oynaaya barooranaya. Kabacdi waxay tiri hal mar unbaa qalabkii shaqeeyahaya zam dheheenay tiri. Dhakhtarkiyaa uu cararay saa haddii la yimidba waaba nafdaayaba, waa uu dhintay. Markuu ii dardaarmay waxay tiri waa uu geeriyood. Kabacdiyaa canugii la ii keenay meydkii. Waxay tiri meesha markii laga soo bixinayo ooyin waa ku dul baroortay. Aqiiran canugiyaa la ii keenay. Canugii markii la ii keenaa la dhahay canugaan adiguu kaaga dardaarmay.
Intuu hadee noolaayo hadli karay, adna dabcan waa kuu sheegay, canugaa nagala wareeg. Canugiaan la soo wareegay tiri, waa soo qaatay canug. Waxaa la isiiyey tiri qurux badan oo beri ah markuu ifiirinaayo oo aabihiisoo saa loo kala jeexa aamoodid. Kabacdi canugiaan soo qaatay tiri, guriga aabahayaan la imaaday. Waxaan go-aansadayay tiri oo aan hoosta ka xariiqay inaa canugaas ninkayga uu ka dhinta aan korsado. Laakiin waxaan ogaaday tiri Ilaahay aayadiisa inaysan been ahayn. Kabacdiyaan waxaan soo xasuustay tiri anigoo canugiisaa u fiirinaya Ilaahay aayadihiisa iyo kelmadaha Ilaahay inay xaqiiqo yihiin, waxaana loogu soo dejiyana inay yihiin inaan ku cibro qaadano oo aan wadadeeda raacno. Shayga aa shar u malaysidaa laga yaabaa inuu kheyr kuu yahay, shayga aa kheyr u malaysidna inuu shar kuu noqdo. Marka canugan waxay tiri anigii waxba ma dhalaayi oo dee ilmo dambe inaan dhalo ma rajeynayo, qof xanuunsana ahay. Waxaan go-aansaday tiri inaan canugii iska korsado. Adiga haddaa booskayga joogi laheyd, naag dhimatay oo ninkaaga ka dhimatay, ninkiina dhinte, ninkiina sidaa uu kuula dhaqmo, naag kula guursaday, adigoo usoo sabraysay, qisadeydoo kale Ilaahay kuguma keenay, hadday kugu dhici laheyd canuga ma qaado laheyd mise waa iska tuuri laheyd? Aniga fikriyan waxaan u arkaayay tiri nicmo Ilaahay isiiyo ani iigu talagalay inuu canugaani ahaa. Anigaana waxay tiri korsaday asagoo waxay tiri akhiiran intuu ii weynaaday oo wiilkaygii uu ii yahay, aan waxay tiri go-aansaday inaan sheekadii soo bandhigo. Booska gabadhaan marka haddaa joogi laheyd canugaa ma korso laheyd? Canugaahee ma korso laheyd? Canuga hadduusan dad lahayn, anigu waxaan aaminsanahay inaan korso lahaa, maadaama hooyadiisna dhimatay, dad kale oo hooyadiis ka dambeeyana aysan jirin, lianno dad iyo dumba waa la aruuriyaa. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay aragtidiina ah oo ku aadan inaad korso laheyd iyo inaad dhihi laheyd iga wad balaayada wuxuu dhalama rabee, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Tol iyo qaraaba haddaan nahana laabo ee muuqaalka like iyo soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.